Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shirka gelinkii dambe ee maanta uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee beesha caalamka ay la yeesheen iyo waxyaabaha looga wada hadlay, iyo shirkaasi oo weli qaybo kale ay harsan yihiin ayaan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Siciid Deni iyo beesha caalamka gooni ayay isku arkeen, Golaha Mustaqbalkana si guud ayay isku arkeen beesha caalamka. Beesha caalamka oo waayadii ugu dambeeyey la waayey wadahadalkooda iyo kasoo muuqashadooda warbaahinta iyagoo xaaladda Soomaaliya ka hadlaya ayaa mar kale la arkay. Bal arrintan mucaaradka maxay kaga dhigan tahay? Mucaaradka maxaa kaloo qorshe ah oo ay ku wadaan dhinacan shirka Nairobi? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowrkii toddobaad eenu kasoo gudubnay ka maqnaa magaalada Muqdisho, ayaa halkaasi kusoo wajahan, iyadoo soo dhoweynta la doonayo in loo sameeyo qabanqaabadeeda magaalada Muqdisho laga dareemayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inuu qoro warqad uu ku codsanayo in baarlamaanka bil dheeraada ay shaqeeyaan si loo dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah 11-ka cutub ee ka harsan, xilli xildhibaanada mucaaradka ay arrintaasi diidan yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamacna waxa uu ka yaabsaday dunidii oo dhan kadib markii TV laga leeyahay India oo uu waraysi siinayey si la yaab leh uu ugu hadlay luuqadda Hinduuga, islamarkaana ninkaasi ayaa soo jiitay wariyihii wareysanayay oo markii hore rabay inuu ninkan ku wareysto luuqadda Ingiriisiga.
Somalia, suggesting Somalia is not even a country. They don't even have anything that resembles a country. Saying, you are a country of people just immigrants, of pirates with no intellectual capabilities. How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है कि इंडिया टुडे में हम एक मेहमान बन गए आज और इस मौके में हम बात करना चाहेंगे पूरे हिंदुस्तान से।
हिंदी में?
हिंदी में बात करेंगे।
अरे वाह!
और
आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarno. Shir ayaa magaalada Nairobi gelinkii dambe ee maanta uga furmay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkan laba weji ayuu lahaa. Wejiga koowaad oo ah Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo beesha caalamka xubno ka mid a oo is arkay, sida ergeyga Qaramada Midoobay, safiirka UK, safiirka imaara, safiirka aan iraahdee Mareykanka iyo safiiro kale oo halkaasi ku sugnaa. Islamarkaana wadahadalada Puntland lala yeeshay waxay u gaar ahaayeen xaaladaha Puntland, dagaalka Daacish ka dhanka ah, xaaladda dhaqaale ee Puntland ay wajahayso iyo go-aanada siyaasadeed ee Puntland ay ka qaadatay masiirka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay wax u wado. Waxaa kaloo jiray in Siciid Deni uu beesha caalamka kala hadlay mowqifkiisa rasmiga ee ku saabsan in dowladnimo aysan kasoo socon magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana ay wadaan in Puntlandna duulaan ay ku yihiin, Jubbalandna duulaan ay ku yihiin, mucaaradka duulaan ay ku yihiin, oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, inuu halkan iska fadhiyo. Sidoo kale waxaa jiray shir gaar ah oo isna mid guud ahaa oo dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ugu waawen yihiin iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaana shirkan oo ilaa maqribnimadii caawa soo gaaray looga wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha kala guurka. Mucaaradka waxaa la weydiiyey mowqifkooda ku saabsan arrinta xaaladda shirka dowladda Soomaaliya ay ku baaqday. Waxaa wararku ay sheegayaan in mucaaradka ay guddi u dirayaan si ay uga qayb galaan wadahadaladaasi 1-da Februaayo 2026-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso. Waxaana xubnaha mucaaradka ah, daawadayaal, ay iska ilaalinayaan inay diidaan shirkan oo Villa Soomaaliya qaabkii warqadda ay usoo qortay Ay ka muuqatay in mucaaradka lagu khasbayey ama lagu raadinayay jaanis ah inay shirkan dhahaan ma rabno, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu hortago, uu yidhaahdo 2 sano ha laygu dhufto, dastuurkana ha la ii dhammaystiro, doorasho qof iyo cod ahna waan qabanaya. Marka mucaaradku way ogolaan doonaan. Waxaa sidoo kale shirkan mucaaradku ay si gaar ahaaneed isaga arkeen habraacyadii kasoo baxay guddiyadii wasiirkii hore ee waxbarashada uu hogaaminayay, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, oo markaasi iyaguna soo saaray habraac dowlad lagu dhisi karo 20-ka January wixii ka dambeeya, haddii dowladda Soomaaliya wada hadal dhab ah laga heli waayo. Marka mucaaradkan waxay iska wareysan doonaan oo ay falanqeyn doonaan qodobadii soo baxay iyo sida dowlad buuxda lagu dhisi karo, maadaama ay u arkaan intooda badan in Xasan Sheekh fursad la siiyey 3 bilood iyo dhowr habeen ay u harsan tahay, welina uu soo taagan yahay oo dariiqii uu ku hogaaminayo Soomaaliya uu rabo inuu kusii hogaamiyo. Sidaas daraaddeedna cidna loo joojin maayo meesha dalka ay soo gaarsiisan la ogyahay. Sidaas daraaddeed in ay iyagu tashanayaan oo Soomaaliya o dhan la tashanayaan, dowlad gooni ahna ay dhisayaan ayay ku hanjabeen xubnaha mucaaradka ah. Guddiyadu waa tii toddobaad ka hor halkan aan ka baahinay inay ku shireen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana ay soo saareen habraacyo saxaafadda aan lala wadaagin, laakiin dhowr maalmood oo ay halkaasi fadhiyeen ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen bal ujeedkooda iyo sida dowlad loo dhisi karo. Cabdulaahi Carab ayaana ku hogaamiyey, wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Roble, oo hadda hogaamiye u ah guddi lix ka kooban oo mucaaradka ee dhan ay ka kooban yihiin Puntland, Jubbaland iyo samata bixinta. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay intaasi kusii darayaan, waxaa macluumaatyadu ay sheegayaan, daawadayaal, in xubnaha ku shiray magaalada Nairobi ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda waddanka, wixii ay kala hadleen beesha caalamka, wixii iyagu ay ka wada hadleen xaaladda waddanka, siday u arkaan shirka dowladda Soomaaliya ay ku baaqday iyo waxyaabaha shirkaasi looga gol leeyahay, iyagu siday ugu diyaar garoobeen iyo arrimo kale oo lamid ah. Dhammaanna arrimahaasi ayaa ah arrimo dadka Soomaaliyeed ay aada uga dhursugayaan, oo mar alaalihi markii ay warbixin noocaas oo kalea soo baxdo aan ku ballan qaadayo inaad dabcan si toos ah halkan kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qabanqaabada soo dhaweyntiisa laga dareemayo Muqdisho. Sidaan wararkeeni horaan ku baahinay, Farmaajo olole dibadda ah ayuu aaday, oo safarkaasi dibadda wuxuu ku aaday qaab olole ah. Saaxiibo badan oo dibadda ayuu soo dhisanayaa. Wadanka uu aaday rasmi ahaan looma sheegin, laakiin Farmaajo waxa uu degan yahay deegaan ahaan, caruurtiisa iyo xaaskiisana ay u degan yihiin magaalada Dooxa. Ankara sidoo kale aad bay lugtiisa ugu badan tahay Farmaajo, laakiin caadiyan meesha uu aaday ma Ankara mise waa Dooxa lama yaqaano. Laakiin Farmaajo olole xoogan oo Muqdisho uu ka bilaabay kadib dhowrkii toddobaad aan kasoo gudubnay uu ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa wararku ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho saacadahana soo aadan dib uu u bilaabi doono ololihiisa doorashada, islamarkaana muddo kooban oo magaalada Muqdisho uu joogay Farmaajo ayaa culays badan saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dad dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqayninba ay safaf dhaadheer u galeen Xabiibulmalaayiin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Daawadayaal, Farmaajo nabad iyo noloshiisii ayuu imaansaday, isbahaysi kale kumuusan biirin, cid kale waxba kuma darsan. Dowladda wixii ay ku wanaagsan tahay wuu sheegaa, wixii ay ku khaldan tahay wuu sheegaa. Hadda intuusan dalka soo gaarin, warbixintii ugu dambeysay ee uu ka hadlay Farmaajo waa arrinta ku saabsan ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka guusha ay gaareen iyo Kudhaa sida ay u difaaceen oo cadowga ay ugu jibiyeen. Waxaana uu bogaadiyey arrintaas, isaga oo sheegay in ay tahay arrin bogaadin mudan. Sidaan ognahay, ciidanka dhisitaankiisa Farmaajo kaalin weyn ayuu ku lahaa, inkastoo dadkii mucaaradka ee ku ahaa Farmaajo xilliga haddana ku ah ay leeyihiin Farmaajo ciidanka isagaa burburiyey. Haddana Farmaajo dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay markhaati ka yihiin ciidan mushaar qaata, discibliin leh inuu dhisay oo isaga sabab uu ahaa. Xukuumaddii Xasan Cali Khayrana mushaaraadka ciidamadaas ay ka shaqaysay, deen cafintana ay aada uga shaqaysay. Waa waxyaabaha gaarka ah ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol aadka loogu xasuusto. Marka in Farmaajo uu Muqdisho kusoo laabto waxay ka dhigan tahay iyadoo magaalada Muqdisho dhinac uu ka joogo ninkii Farmaajo horey usoo dhisay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maanta aysan salaanta iska qaadin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Muqdisho la wada joogo, la wada joogayo, islamarkaana kooxda ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howshooda ay si gaar ahaaneed u wataan.
Sidoo kalena kooxda ololaha doorashada ee Haybad Qaran oo Fahad Yaasiin uu hogaaminayo iyaguna howshooda ay si gaar ahaaneed u wataan, oo marka nin walbaahi dariiqa uu doono inuu aado uu ku qasban yahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadahana soo aadan la filayaa in uu si rasmi u qoro warqad ku socota Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, islamarkaana uu ka dalban doono in bil dheeraada ay sii shaqeeyaan baarlamaanka. Maaj 14-keeda ayaa la sheegayaa in baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ku egyahay, laakiin dowladoo dhan ayaa dhacaysa ayay leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaana la sheegay warqadda uu qorayo Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, inay tahay mid uu ku codsanayo baarlamaanka inay bil dheeraada sii shaqeeyaan, bishaas dheeraadka ay shaqeynayaanna lagu dhammaystiro 11-ka cutub ee ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ee hadda pendingka ku jira ama kaydka hadda ku jira oo aan la taaban. Afar cutub oo keliya la taabtay. Dastuurka kumeel gaarka ah 15 cutub uu ka kooban yahay oo dhaqaalo fara badan lagu cuno, waan ognahay, laakiin afar cutub waa la kala tuuray. Aadamadooba horseed u ahaa, waa la kala tuuray. Waxaa marka hadda la filayaa 11-kan cutub in cagta la mariyo, iyadoo mucaaradka ay diidan yihiin, Puntland ay diidan tahay, Jubbaland ay diidan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaguhu ka xirtay, warkoodoo dhan ayuu meel iska dhigay, warkoodoo dhan ayuu meel isaga tuuray. Waxaana uu ka shaqaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii dalkan, sidii isaga uu ballan qaaday uu uga dhabeyn lahaa ballanqaadyadiisa inta macquulka ah, sida dastuurkan dhamaystirayaa. Dadkoo dhan way dhahayeen musharaxiinta ahaa, isaguna wuu yiri, wuxuu yiri: "Waan dhamaystirayaa dastuurka, doorasho qof iyo codan dalka gaarsiinaya, sooma waan gaarsiinaya, ama ogolaada ama diida." Inkastoo isagoo shalay Farmaajo uu ka diidanaa oo libinta isagu isla rabay, haddana fursad Farmaajo uu ka faa'iidaysan waayey ayuu ka faa'iidaysanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada mucaaradka hanjabaaday soo saaraya, baarlamaanka lama keeni karay leeyihiin ee wax mooshin ah oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka, sababtoo ah baarlamaanka muddaxileedkiisa wax ka yar 3 bilooda ka harsan, awoodna uma laha in heshiisyo waaweyn uu meel mariyo ama mooshino waaweyn uu meel mariyo. Sidaas daraaddeed way diidan yihiin wax la yiraahdo in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale ee daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka yaabsaday warbaahinta dunida, gaar ahaan tan dalka India. Saalax Jaamac wuu noo gabanaa ninkan. Horta luuqado badan uu ku hadlaa, waa nin wax bartay oo Ilaahay cilmi uu siiye, Allah u barakeeya. Ninkan waxaa luuqadda Ingiriiska marka uu ku hadlayo aad fahmaysaa inuu yahay nin waxa uu ka shaqaynaya yaqaana. Ani waxaan ku tilmaami karaa Saalax Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee shaqadooda haya, dadka farakutiriska ah ee dhabarka taabasha aan lagu keenin, qabiil aan lagu keenin. Qabiil wuu matalaa, laakiin qabiilkiisa qofkii ugu mudnaa ugu yaraan waa laga soo dhex saaray. Beelaha Soomaaliyeed ee wasiirada kule dowladda qaarkood rag aan magacooda qori karin ayaa wasiiro u ah, oo idaacadaha caalamka aan la hadli karin, shirarka caalamka aan ka hadli karin, af Soomaali aan khudbad ku jeedin karin marka gudaha la joogo iyo dibadda la joogo. Marka daawadayaal, Saalax Jaamac afkii Hindiga ayuu aada uga hadlayba, Hinduuga, afka Hinduuga inuu yaan filaya. Afkaas Hinduuga qofa qof mata ayaa ku hadli kara, waa af adag saan arkayo. Wax walba inkastoo la baran karo, wax adag aysan jirin, haddana wariye Hindi ah ayaa soo hor fariistay. Wariyihii marka wuxuu rabay inuu Ingiriis ku wareysto oo uu dhaho: "Wartanaama idin caayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa tahay, meesha waad fadhiday, bal qofka oynaya ma adigaad ahayd?" Ma war ninkii marka Ingiriis lagu weydiiyey wuxuu albaabada u furay kaydkiisii Hindiga. War wuxuu yidhi: "Ani Haydarbaad iyo Nairobi, Delhi waan joogi jiray." Qabiiladii ayuu sheegay, lahjadihii ayuu sheegay. Kulley dad badan oo laga yaabo inay Hindiya iga daawanayaan ayagaa noo fasiri doona, laakiin inkastoo aan fahmayno waxa uu ka hadlayo inay tahay meeshuu ku noolaa iyo luuqadan sida ugu hadla iyo su-aalaha wariyaha uu weydiinayna Ingiriis ay yihiin oo aniga aan fahmi karno afka Ingiriiska. Bal qayb ka mid ah ila daawo.
Immigrants, pirates with no intellectual capabilities. How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है कि इंडिया टुडे में हम एक मेहमान बन गए आज और इस मौके में हम बात करना चाहेंगे पूरे हिंदुस्तान से।
हिंदी में?
हिंदी में बात करेंगे।
अरे वाह!
और
आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
हमारा देश और इंडिया के बहुत ही पुराने संबंध हैं। हम दो पड़ोस भी है और बहुत ही हिस्टोरिकल, तारीखी रिलेशनशिप है हम दोनों।
तो आपने हिंदी कहाँ सीखी?
हिंदुस्तान में ही।
आपने हिंदुस्तान में कहाँ पढ़े आप?
हम पुणे में रहे, महाराष्ट्र में, हैदराबाद में रहे, आंध्र प्रदेश में, अब तो बदल गया है, तेलंगाना और ये हो गया, और दिल्ली में भी रहे। हमारे ज़िंदगी के सबसे बेहतरीन दिन हमने गुजारा है इंडिया में।
Wow, the Deputy Prime Minister of Somalia is speaking perfect Hindi. आपको फिर जवाब देना है डोनाल्ड ट्रंप को, हिंदी में देना है, अंग्रेजी में? Donald Trump as
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wacdar ayuu dhigay. Sidaan sheegayna, dadka kooban ee farakutiriska ah ee aqoontooda xilalka ku ilaashanay uu ka mid yahay. Dad badanna haddii af Soomaali xitaa waraysi looga qaadayo idaacadaha gudaha ay wareysanayaan way ku adag tahay, inay khudbad jeedaan way ku adag tahay. Ingiriis ma yaqaanaan, Carabi ma yaqaanaan, Talyaani ma yaqaanaan, Sawaaxili ma yaqaanaan. Marka iyaduna waa arrin kale oo aad iyo aad u dhibaato ah. Qofka markuusan luuqada qalaad garanayn, weliba Ingiriiska iyo luuqadaha kale lamidka ah, go-doonaad galaysaa oo 2026 hadda aan marayno oo private aad aadi karto, hal saac aad maalinka soo tuuran karto, inaad soo taagnaato oo aad tidhahdo luuqad ma garanay, ceeb ayay kugu tahay. Haddaba bilow luuqad tan aad rabto baro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.